Asalaamu calaykum daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka dhambaalka wararka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya Madaxweyne Farmaajo oo dejiyey, ugu dambeyntii xaqiijiyeyna qorshaha beesha Hawiye uu kaga mamnuucayo madaxweynaha Jamhuuriyadda. Wararkii ugu dambeeyey go-aanada sida wadajirka loo qaaday iyo shaqsiga la diyaariyey. Axmed Madoobe, dowladda Kenya markaan waxay ku haysaa culays siyaasadeed kii ugu ballaarnaa, weliba markaan gacantiisa in laga saaro baarlamaankii dhowaan lasoo doortay ayuu qarka u saaran yahay. Deni waxa uu qaarajin siyaasadeed iyo shirqoolba uu ku sameynayaa mid ka mid ah xubnaha guddoonka ee aadka ay iskugu dhow yihiin Villa Soomaaliya. Larry Andre waxa uu ku dhawaaqay arrin uu aada ugu farxay Rooble, halka Villa Soomaaliyana walwal ay dareentay. Arrintaas iyo waxa ay ku qotonto iyo qaabka doorashada loo dhammaystirayo ayaanu idiin soo gudbin doonaa. Inta daawateen waa qodobada ugu doorkaroon wararkeena ee daawadayaal, kusoo dhawaada wararkaas iyo warar kale oo dhammaystiran. Hana ku bilowna, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dejiyey qorshaha uu meesha kaga saarayo ujeedooyinka ay leeyihiin xubnaha siyaasiyiinta ee kasoo jeeda beesha Hawiye, kuwaas uu danaynaya in ay ku guuleystaan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka. Waxaa si dhaba loo dhaqangeliyey lana helay xog sir ah oo ku aadan qaabka ay dooneyso Villa Soomaaliya in loo howlgeliyo istiraatiijiyadda cusub ee isbahaysiga beelaha Digil iyo Mirifle iyo Dir, kuwaasoo doonaya in ay la wareegaan isbahaysi ahaan ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya, halka madaxweynuhuna uu ka imaanayo dhinaca beesha Daarood, gaar ahaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kursiga ku fadhiyey. Xog la helay ayaa xaqiijisay in sanadkan ay noqonayaan guddoomiyaha baarlamanka dhinaca beelaha Hawiyana uu ka imaanayo. Waxaa la helay xog sira oo ku aadan shaqsiga la maalgeliyey, islamarkaana Villa Soomaaliya ay sida hoose lacagaha ugu bixisay, kaas oo dadku aynan marnaba malaynayn inuu yahay shaqsi ay Villa Soomaaliya aada iskugu dhow yihiin. Cabdiraxmaan Cagaweyne oo laga soo doortay gobolka Mudug, islamarkaana ka yimaada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan beesha Habargidir, ayaa loo caleemo saaraya islamarkaana lagu cimaamadaya guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, taas oo meesha ka saareysa hankii siyaasadeed ee ay lahaayeen siyaasiyiinta ku haybta ah ee ay ka midka yihiin Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed iyo guud ahaan murashaxiinta dhowr iyo labaatanka gaaraya ee ka socda beesha Hawiye. Ujeedadan ayaa ah mid si hoose loo dejiyey, sida uu xaqiijiyey Xildhibaan Maxamed Tahliil Caloolgal oo ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Shaki kuma jiro in Cabdiraxmaan Cagaweyne uu yahay guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa durbaba waxa ay hadalhayn ka dhex abuurtay gudaha beesha Hawiye oo ka walwalsan markan qaabka siyaasadeed ee la doonayo in wax lagu marin habaabiyo. Isbedel lagu sameeyo kuraasta guud ee madaxda dalka ayaa horay waxa ay kaga timid dowladii Xasan Sheekh Maxamuud oo isku dayday in guddoomiyaha baarlamaanka ay u wareejiso beesha Daarood, halka beelaha Digil iyo Miriflana loo qorsheeyey in ay ra-iisul wasaaraha helaan. Farmaajo arrintaasi ka duulaya ayaana xilligan soo cusboonaysiiyey mid lamida taas oo ka duwan. Deni waxa uu qaarajin siyaasadeed uu ku sameynayaa xubnaha Villa Soomaaliya ay aadka iskugu dhow yihiin ee hogaanka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxa uu ku dhawaaqay in ay tahay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sacdiya Yaasiin Samatar oo ku magac dheer Sacdiye Salaad Frembi, islamarkaana lagu soo doorto magaalada Garowe ee caasimada Puntland, taas oo sheegtay inay u taagan tahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Arrintan ayaa waxay u muuqataa mid meesha ka saareysa qorshihii ay horay u wada dejiyeen xubnaha kale ah Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo doonayay in kursigaas uu geeyo gudoomiyana guddoomiye ku-xigeenka koowaadna oo ka noqdo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, maadaama meesha hore looga saaray Cabdiweli Muudey iyo xertiisii, halka Madaxweyne Lafta Gareena la xaqiijiyey in arintan uu dabada ka riixayo. Sacdiye Salaad ayaa kamid ah kuraasta sida boobka kaga soo baxay baarlamaanka, islamarkaana ka mid noqday baarlamaanka 11aad ee dalka, iyadoo weliba arintaasi ay ahayd mid ay dabada ka riixayeen xubnaha Villa Soomaaliya ee uu ka midka yahay Cabdicasiis Lafta Gareen. Balse waxaa la xaqiijiyey in markan dhinaca Puntland ay faragelin arintaasi ku sameyneyso oo Madaxweyne Deni uu doonayo in Sacdiyo Yaasiin Samatar.
Ay noqoto shaqsi ay aada iskugu dhow yihiin oo hanata kursigaasi. Deegaan doorashadeeda Koonfur Galbeed ayaana culays badan wajahaysa, maadaama shaqsigii la qorsheeyey aynan ahayn oo guddoonka baarlamaanka ay dooneyso in ay kusoo gasho hanaan daah furnaan ay dooneyso in ay wax ku maamusho. Madaxweyne Farmaajo iyo sidoo kale Fahad Yaasiin ayaa horey u dejiyey tillaabooyinkii mudday meesha looga saaray ee kursigan uu ku helay Fahad Yaasiin, islamarkaana la doonayo in uu kusii wado howlihiisa. Dowladda Kenya waxay cadaadiska ugu ballaarnaa ay saareysa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo lagu cadaadinayo in kuraasta baarlamaanka 11aad ee deegaanadiisa ka imaanaya ay noqdaan shaqsiyaad tababar iyo sidoo kale khibradba ka haysa dowladda Kenya. Sida ay xaqiijiyeen ilo wareedyo kala duwan, waxaa weli dalka Kenya ku sugan xildhibaanadii lagu doortay Kismaayo, kuwaasoo xagga tegay islamarkaana qaadanaya tababar dhinacyo kala duwan leh oo la xiriira qaabka ay tahay in loo wada shaqeeyo iyo sida ay danaha u fulayaan dowladda Kenya ee gudaha Soomaaliya. Macadda ujeedooyinka dhabta ah ee ku aadan Kenya iyo cid ay dooneyso in ay meesha ka saarto ama ay kursiga soo geliso, balse waxaa la ogsoon yahay in dowladda Kenya muddo dheerba ay loolan dheer ugu jirtay sidii ay faragelin toosa ugu sameyn lahayd howlaha doorashada Soomaaliya, iyadoo weliba lahayo xog ku aadan in 16-ka kursi ee Garbaharey loo diyaariyey shaqsiyaad qaarkood ay ka mid yihiin saraakiisha muqaabaraadka ee Kenya ee ka imaanaya deegaan ahaan gobolka Gedo, kuwaasoo muddo ku sugnaa magaalada Nairobi, haysta dhalashada wadanka Kenya, islamarkaana lagula xisaabtami karo haddii ay ag maraan danaha qaranka Kenya. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo hogaaminaya xulufo ballaaran ayaa doonaya inuu meesha ka saaro itijaa'iga fog ee Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo sidoo kale xulufadiisa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, waxaana magaalada la geeyey siyaasiyiin qaarkood ay xitaa yihiin mucaaradad aada u fog oo aynan haba yaraatee Villa Soomaaliya taageero ka dooneynin, balse ay dooneyso in ay difaacaan oo kaliya kuraasta taalla Garbaharey. Larry Andre waxa uu soo saaray arrin aad kaga farxisay Roble, islamarkaana ka dhan ah ujeedooyinka fog ee arrimaha doorashada ee Villa Soomaaliya. Safiirka dowladda Mareykanka ayaa waxa uu sheegay in Mareykanka ay ka go-an tahay in uu dowladda federaalka, gaar ahaan xukuumadda, uu kala shaqeeyo in ay ku guuleysato dhamaystirka doorashada. Waxa uuna ka digay in dib u dhac kale iyo qalalaaso siyaasadeedba doorashada lagu furo oo ay wiiqantaan ama ay wiiqmaan dadaaladii socday ee ku aadanaa hirgelinta doorashada iyo hanaanka ay dooneyso in dowladda Mareykanka lagaga dhabeeyo howlaha doorashada dadban ee ka socota dalka, taasoo u baahan in muruq iyo maalba lagu bixiyo, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dhinacyadii ra-iisul wasaaraha kala qeybgalay kulankaasi. Roble ayaa lagu cadaadiyey in uu soo fariisiiyo baarlamaanka, islamarkaana shahaadasiinta iyo dhaarinta munaasabadda uu qabto waqtigii loo cilaamiyey, iyadoo oo laga fogaanayo dib u dhac kale. Mareykankuna waxa uu ballan qaaday inuu gacan adag ku qabanayo shaqsiyaadkii isku daya in ay fashiliyaan ujeedooyinka fog ee ku aadan dhamaystirka doorashada. Dowladda Mareykanka waxa ay sheegtay in ay tahay dalka kaliya ee sida dhabta u ilaalinaya qadiyadda dimuquraadiyadda iyo horumarka dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana ay tahay in caalamku ay ku dhiiradaan in ay taageeraan tilaabo walba oo la qaadayo. Daawade, haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar channelkan si ay kuusoo gaaraan wararkeena iyo sidoo kale warbixinada kala duwan ee halkan diyaarka kuga siyaasadda iyo sidoo kale guud ahaan arrimaha kala duwan.